Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ninkii naagtiisii gubay Sayid Cali Macalin Da'uud, reerkiisa oo doonaya haatan mar kale inay fakiyaan, ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leennahay gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Beesha Habargidir ayaa waxay qorshaynaysaa in ay soo daysato Sayid Cali Macalin Da'uud oo gubay xaaskiisii lagu magacaabo Luul Cabdilcasiis. Sheekh Cabdilcasiis ayay leeyihiin wuxuu naga oggolaaday diyo gaaraysa 150,000 oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba Sayid Cali Macalin Da'uud oo laba jeer maxkamadda gobolka Banaadir dil toogasho ay ku xukuntay ayaa haatan wuxuu saaran yahay ama uu yahay sugaha maxkamadda sare ee dalka federaalka Soomaaliyeed. Ha yeeshee Habargidir ayaa horaan waxay samaysay been abuur kadib markii nin Luul carruurta ay dhashay awow baan u ahay dhahaaya, wiilkayga ayaa ilmaha ka dhalay dhahaaya, safaaradda ama qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay Jidda, Sacuudi Carabiya, intuu tegay dowladda uu ku markhaatiyeeyey in dhiigga Luul uu qaatay isagu, Sheekh Cabdilcasiisna waxba aan laga weydiinaynin maadi iyo diiniba, taasoo shacabka Soomaaliyeed in badan ay ka falceliyeen. Ugu dambayntiina ay ka gaabsadeen Habargidir arrintaasi, iyagoo doonayay inay qiil ka dhigtaan in Sheekh Cabdilcasiis waxba aan la weydiinaynin, diyadana la kala qaatay oo wiilku ay tahay in la soo daayo. Haddaba Sheekh Cabdilcasiis ayaa horaan idaacadaha u yimaaday, caddeeyeyna in diyo aanu qaadanaynin, uu doonayo qisaas, walow cadaadis farabaran la saaray sida uu afkiisa ka caddeeyey, haddana uu ku gaabsaday in cadaaladda uu ka wardhowrayo. Dad fara badan oo dil geystay ayaa dalka Soomaaliya Sayid Cali gadaashiisii la dilay oo la toogtay oo la qisaasay, laakiin ilaa iyo hadda sababta Sayid Cali loo dili la'yahay meeshaasi inuu iska dabuureeg uu ka jiro iyo cadaalad diidnimo way caddahay. Horaan qoyska Sayid Cali iyo beesha Habargidir ayaa caddeeyey in aan la toogan karin wiilkooda, haddii la toogtana ay boqolaal shiiqaal ah ay u dilayaan, taasoo ku dhisnayd hanjabaad iyo cabsigelin. Haddaba beesha Habargidir oo haatan idaacadaha soo gelisay in $150,000 ay dhiibeen, Sheekh Cabdicasiisna uu oggolaaday diyada, lana soo daynayo Sheekh yacni Sayid Cali Macalin Da'uud, Sheekh Cabdilcasiis diyo ma qaadan doonaa mise go'aankiisii hore ee qisaasta ayuu ku adkaysan doonaa? Su-aashaas iyada ah ayaa dhex taalla shacabka Soomaaliyeed, walow ay fiican tahay Sheekh Cabdilcasiis inuu idaacadda yimaado, brobagandada wareegaysaa macnihii inuu beeniyo ama uu rumeeyo midkood.
Asalaamu calaykum calaadina waa ku salaamay dhammaan adiga ummadda Soomaaliyeed. Ummad Soomaaliyeed, waxaan ka baqanayaa waxgaradkiinu ka dhammaada, ayaaba baqdintaas ayaaba igu jirta. Marka maahmaahan adiga kaa maqlaa jirto, cajuusa tiri ayaydaa ka bilow. Shalay ninkii laga joogi waayay adaa ka kow ah oo qoriga dabka leh dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo naga daba waday. Ayadoo Baydhabo ay xor kuu tahay ayaad waxaad u dagaalamaysay mujrimkan Mukhtaar Roobow ee ummadda dhibkiisa un meel looga xiray ee aan la dilina waxba lagu samaynin, dhibkiisa keliya la yiri meel la fariiso ayaad u dagaalamaysa. Maantana waxaad taagan tahay inaa Baydhabo dhan la burburiyo oo asaga kow idiin ahaada ninka burburina gacmihiisa ay noqdaan. Marka ragga Soomaaliyeed oo aniga waxaan qabaa inaanan rag calaacalaaba aanan idaacadda ka maqlin. Ragga Soomaaliyeed oo idaacadaha ka calaacalaya naga aamusa, min fadlakum naga aamusa, wax isku fala, calaacalka joojiye. Waxaad nooga joojinaysaan, waxaad noqoteen rag aan xisaabtamin, waxaad noqoteen rag aanan wax isku soo abaabul aanan lahayn ee walbow dhibaatadii hadday dhacda kaga hortaga. Waxaad noqoteen rag aanba qorsho lahayn. Marka mid walba intuu idaacadda yimaado, aa wadankii waa la qabsada. Wadanka maxaa loo qabsan waayo? Wadanka ma 75% dhalinyaray dhalinyaro waaya la yiri wadanka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed meel kastuu yahaba 75%-tii Markii laysku soo duduway ee Farmaajo uu quruxdoodii ciidanimadoodii bannaanka soo dhigay, ayaa qowleysato laydiin soo bahaysta, laydinkugu yeeray. Aa la yidhi hoteelkaas fadhiista, wax alla waxaa halaynaysiin halleeya, qarashkaana ku cuna ku cabba, laakiin siyaan Soomaaliya dambe u yeerinaan rabnaahe ninkaa naga horwareejiya. Waan u sabcino, waxba waa iska weydiin weyne meesha macnaha ku jiro, wax waan iska weydiin weyne. Ninkan ciidanka noo dhisay ee ciidanka kale noo tababaraya ee aan berri gacmaheena ku lugaheena ku istaagayno, gacmaheennana wax ku qabsanayno, waan ku xisaabtami weyne. Ninkii shalay aan naqiinay ee shalay aan ogeyn ayaa intana loo soo abaabulay 39 daba dhilif ah ee qowleysataa la yiri madaxweyne isu sharaxa ee mid walba wuxuu haysto ha ugu daro. Maalintaas haddaan ahaan lahayn dad dhiiran aan dhihi lahayn noo dowladda annaga noo dhisan, dowladaan ahayn ma rabno, qaramo midooba shaqo naguma laha, qaramo kala tegana shaqo naguma laha, Soomaaliya nala yiraa wax aan inka yeelayna ma laha, waxaana siinaysiin qaata haddaan oran lahayn oo dad waxgarad ee bannaanka soo istaaga aan lahaan lahayn ama abaabul leh, maanta tan nagu dhacday naguma aysan dhacdeen. Annagoo taagan ayaa dalkeenni la qaybsaday, Itoobiya iyo Kenya loo kala qaybiyey. Hadda waa badda dhumucdaas leh iyo dadka xoolaha ah aanba aqoonin maya, qabrihiina faaga haye, kasoo bixiya lafaha haye, lacag isiiya haye, canshuurta keen, maxaa iigu qabane maya, waxba kuuguma qabanayo, anaa ku dhoofaya haye, adiga lafahaaga canshuur haye, ciidanoo orod xagga tag ha lagugu dilo haye, kuwo kale guuto kale ka dabageey ha la dilo haye. Marka dad aanba mayada oqoonin, aan xisaabta oqoonin, Kenya baahi dishay, jaadkan idiin keena kow maalintaas waa waaye xataa cid ka mudaarad tira annaga maxaa noogu keenee Kenya afartii sano oo Maxamed Farmaajo jooga baahiyaana dishay, waxaan cunno malehey ay ku hayeen. Annagana lacagaheenii wiilasheena quruxda badnaa waa la yaabay adduunka, waxeena ayaa noo seefgaroobay, suntii iyo kiimikadii naloo soo dhoofinaya ayaan ka raysanay. Sunaa naloo keenaa, daroogada tan ugu daran ayaa lagu soo daraa xaasidnimo. Bal nin xoolahaaga kugu haysto cuntuu kuu keeno oo la cunayo, weligay ma ana arag dadka Soomaaliyeed dad kasii ka ama waxbaba aanan ku xisaabtamaynin, madax tuuga ah iyo dad aan waxba fahmaynin ayaa Ilaahay waddankeena ku itixaamay. Waxaa la yidhi nimco walba nusqaanay leedahay. Nimcadaa Ilaahayna siiyey ee bad iyo beriga ah nusqaan wuxuu nooga dhigay dad aanan waxba qabiil iyo balaayo sidii looga daba waday la baaba'saday iyo qowlaysato aan waxay ka naxaanba aanan jirin, aakhrii adduun waxba aan ka naxinba, ceebtuna ayna karin, cadaabtuna aysan karin. Sida ayaga u dhaqmayaan dadaan cadaabta karin waayo, ceebtuna aysan karin. Marka ragga Soomaaliyeedow, calaacalka joojiya, joojiya calaacalka. Haddii aad wax qabanaysaan weli fursad yar ayaad haysataan biririq ah. Canjeer siday u kala koreydaa loo kala qaadaa, maqli jir reer koonfureedka ku maamaa. Marka hadda waxaad yeeli kartaan, bal horta Xasan iyo maxaysatadan iska qabta. Itoobiya shalay annagoon dowlad ahayn nama isa soo dabci jirin, haddana nama damcaysa haddii dad la helo. Laakiin inta ninkan xarkaha gacmaha nooga xirxirayo ee meel walba saxiixa uu la taagan yahay, Itoobiya waaba dad noo dhogor ege, kuwaa noo dhogor ekeen ayaa waddanka uu ka iibinayaa. Berrina hadda waad aragtaan wax tusaalaha hadda maanta adduunka wuu muuqdaa. Waddan la gumaysto sida loo galo, Falastiin ayaa noo ah oo waddan muslin ah oo intaasoo dowlad carbeed ay ku hareereysan yihiin, aanan waxba u qabanaynin.
Marka annakoo cidna jecelba aanan la arag, Afrikiya, Aasiya, Carab iyo meel walba dowlad madi ah ee la neceb yahay, khayraadkooda lagu neceb yahay, annagana aan waxba garanaynin, haddii aan u yeelno kuwaan sidaan ee maanta aan abaabul samey weyno, wax waan samayn karnaa maanta aan samey weyno, Soomaaliyay macsalaamo. Annaga wadamadan joognana siligaha naloo xira, hadda waxa nalooga xishoona weliba wadan iyo dowladan aana nalagu tabaya, weliba magaciyaa nool. Laakiin maalinta xaggii xagga labada daadee naga geesaha naga jira ee nagu soo rogmadaan, magacan wuu tegayaa. Intaana dibadaha inaan fiicanna u malaynana, xero ayay noo wada xirayaan adduun weynaha oo nalagu xiro, nalagu koontaroolo, ummadda nalaga qabto. Ilaa waxaan ku noqon doonaa dunida fayrus kusoo kordhoo la rabo in la cirib taro. Marka ragga Soomaaliyeed waa idin dhibsaday, min fadlakum calaacalka naga joojiya. Haddaa wax qaban kartaan Xasan qabta, haddaad qaban karina iska aamusa. Markii sidii xoolihii laydinku raro, dameerada camal laydin rarto, maalintaas Ilaahay waxaan ka rajeynaa inaanba noolaan oonan arag rag Soomaaliyo la rarana, taasaaba soo socotay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalinka lugeeyo waa ku salaamay walaalkay, Ilaahay ha ku barakeeyo, carabkaagana nuur Allaha saaro, sida mar walba Sheekh Maxamuud ba dhaho aan aniguna dhahaya. Horta waan cudur daaranayaa, maalmahan waan xanuunsaday, hooyin waa iga xanuunsaneed, saa darteed gabaygii kaa ballan qaadana weli mana soo dirin, laakiin insha Allah haddaan soo diraya. Waxaan codsanayaa inta meesha ku jirtan inay inoo soo duceyso, Ilaahay inuu caafimaad hooyo ii siiyo, anigana isiiyo insha Allah, oo aduguba kow ka tahay. Taas haddaan ka gudbo, akhbaartaada waan dhageystaa. Nimankan marna sirdoonkiina u yeerahaya, marna ciidamo idin keenaya, marna Aadamadoobe oo jeebkooda ku jira ku shaqaysanaya. Waxaa la yidhi umuurta alif hadday ka wareerto albaqre kama toostay, Soomaalidu tiraahdaa. Ninkan haddii daraad markuu kow la doorto idin imaanaya sida Siciid Cabdulaahi Deni, haddaad iska soo buri laheedeen intaan ma dhacdeen. Haddaysan hadda uusan Lafta Gareen asiga laftiisa uusan idin hoosoosinaynin ou been iyo madadaalo wadin, nimankan waad iska qaban kartaane. Nimayow, hurdada maad ka kacda? Ciidamada laydin keena maxay tahay? Ciidan mooryaana marka laydin keena, ciidamankiina aaway? Itoobiyaanka meesha inuu ka baxay idinka idin liiqaan bay rabaan, kadibna ay Puntland u gudbaan. Wax kale ma doonayaan, ummadda Soomaaliyeed inay badda hoosteeda geliyaan bay rabaan, mana dhici doonto insha Allah. Waxaan idinkula talinaya oo idinkugu baaqaya, haddaad tihiin Koonfur Galbeed, ciidamadaas la sheegayo iyo saraakiisha lasoo wacayo oo dadka la kala dilayo, xalaal maali cadaa la qashahay Soomaalidu tiraahdaa. Maxaa sirdoonka iyo taliyayaasha hoos hoose loola hadlaya? Maa Lafta Gareen lala hadlaho? Wixii meesha dana Soomaaliyeed hadday jiraan maa lala hadlo? Haddaysan been iyo barabagaando iyo tuugnimo haddaysan jirin, sirdoonka maxaa laga rabaa? Waa ku sugiya, laakiin ammaankiisa ha sugtaan dhihi lahaa ninkaas. Nimankan ninka warkooda diido mooryaan bay u diraan, Ilaahay ayaga ha isku dire. Marka waxaan idinkula tali lahaa nimankaas iska qabta. Ciidamada iyo waxay keenayaan Axmed Madoobena waa yaxaas, yaxaasna wax afka loo geliye keliya wuu yaqaanaa. Yowna Lafta Garayna dhinac ula jirin, Xasanna dhinac ula jirin, labada dhinac inuu ula jiro, kanna wax isu tusaa inuu la jiro, kanna inuu la jiro isu tusaa. Waad aragtaa ciidamada loo keenay sidaa durbo u jajabiyey, 20 xabo oo ciidan lagu dhex milayna inayna weerar qaadi karin, waxba qaban karin, wuu ogyahay. Saa darteed uu ciidanka u jajabiyey. Lafta Gareen ha iska celiyo nimankaas ciidamada ay soo wadaan, iyo iyagana gaashaanka ha u daruuro, xiriirkana ha u jaro, hana iska buriyo. Haddii kale oo been iyo madadaalo ummadda ku wadane, kolley waa og tahayoo gabayba horey uga tiriyo. Waxaan dhahay dowlad goboleedyadana waa inay dhurwaayada dahsoon daabac u nacaan, haddii kale waxa idinku dego baa u dambeysay daymo u lahaada, haddii kale waxa idinku dego daymo u lahaada. Nimankaas haddaysan iska qaban, wixii kugu degaad barri arki doontaa. Maantay qabasho leeyihiin, meel bay joogaanay ummadda ku gumaadaanoo saa aragta daadada u qaadaya oo daadka laga hortegi laayaha oo ummadda qaylida ka baxaysa afkana furo karni. Hadday hadlaan laleeyahay aamus, yaa hadla, car yaa hadla. Walaalayaalow, meel nabada had joogtaane dadkaas iska qabta.
Tuug waaye, tuugo isbahaysato waaye. Axmed sheeg Aadan Madoobena tuug la kordhaway la hoos dhaway waay. Niyo ummadan wax waa u sheegtay, hadday wax maqlaayaane, hadday wax maqlaayaane, doqontaas usha markii lagu dhiftay fahamtaa. Shalay Siciid Deni baaldiga biyaa markuu ugu soo qubeyhaya intaanuu ka cabsahay. Maxaa idinka idin bad inuu maalin walba inta idinsoo xuluusho oo idin dhaho Baydhabo aan ku hurdaa, Baydhabo, Baydhabo, Baydhabo maxaa ka yaala? Mase gawaayow ka yimid ha aado odayga madax rifrifan. War waa ku salaam aadano.